Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiisii. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dhulka iyo guriyeynta ee Somaliland ayaa tababar u soo xidhay isuduwayaasha iyo weliba injineerada gobolada ee wasaaraddaasi. Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, Axmed Cali Maax, ayaa waxa uu kormeer ku tegay degmada Lughaye ee gobolka Salal. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo shir jaraa'ida ku qabtay xarunta Guriga Cad ee magaalada Washington ayaa walaac xoogan waxa uu ka muujiyey xiisadda colaadeeda u dhaxaysa waddamada Ukraine iyo Ruushka, isagoo ugu baaqay waddanka Ruushku inuu raaco waddada diblomaasiyadda iyo nabadda. Wafdi sare oo ka socda xukuumadda waddanka Maraykanka ayaa maanta ku sugan caasimadda dalka Suudaan ee magaalada Khartuum, iyagoo dadaal xooggan ugu jira sidii xasilooni iyo dimuquraadiyad nabad ku salaysani ay markaasi ugu soo noqon lahayd dalka Suudaan. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Master Kim Jong Un ayaa dhaleecayn xooggan waxa uu soo jeediya waddanka Maraykanka, isagoo ku tilmaamay inuu Maraykanku uu yahay dhibaatada ka jirta gobolka. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada warkeenna oo kooban. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa baarlamaanka waddanka Ingiriiska waxa uga mahad celiyey doodii ku saabsanayd qadiyadda gooniisutaagga Somaliland ee qaar ka mid a xildhibaanada golahaasi ay keeneen. Warka amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku hadlayay magaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u mahad celiyey baarlamaanka Boqortooyada Ingiriiska ee ka dooday qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay Somaliland xaq ugu leedahay inay ka mid noqoto qaramada ka jira caalamkan aynu ku nool nahay.
Qaranka Somaliland wuxuu u mahadnaqayaa baarlamaanka dalka Ingiriiska UK, isaga oo uga mahad celinaya doodii ku saabsanayd qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee ay guriga baarlamaankooda ku qabteen oo ku jirtay ajandaha baarlamaanka markii ugu horreysay, si waafi ah oo run ah oo xaqiiqa ah xoogaan ay uga warrameen, caalamkana ay u muujiyeen, dadka UK-na ay u muujiyeen. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii sida weyn u taageeray qadiyadda Somaliland ee sida xogaalnimada uga warramay, soona jeediyey inay waajib muqadasa ku tahay caalamkaba in la aqoonsado Somaliland. Sidoo kale waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii golaha keenay dooda aqoonsiga Somaliland iyo xildhibaankii hogaaminayay arrintaa ee soo abaabilay, Honorable Gavin Williamson.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey halganka ay ugu jiraan helista ixtiraaf buuxa oo Somaliland ay caalamka ka hesho.
Qaran ahaan Somaliland waxay u mahadnaqaysaa dhammaan jaaliyadaha Somaliland ee qurba joogga ah meel ay joogaan iyo dal kastoo ay joogaanba. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda reer UK oo muujiyay dadaal dheeraada oo arrintaas si dheeraada xil iskaga saaray oo uga soo shaqeeyey. Aad iyo aad buu shacbiga Somaliland iyo xukuumadduba idinku mahadnaqaya. Waxaa loo mahadnaqayaa, aynu qaran ahaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo Somaliland u geysatay taageero siyaasadeed oo qadiyaddooda taageeraysa, tu dhaqaale iyo tu aqooneedba. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland ee dalka joogay ee sida weyn dareenkooda ula qaybsaday baarlamaankii doodii ka socotay iyo jaaliyadii reer Somaliland ee reer England, reer UK ee hawshaa ka soo qayb galay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caddeeyey sida shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay uga go'an tahay hirgelinta hankooda iyo himiladooda qarannimo.
Dowladda Somaliland iyo shacbigeedu waxay ka midaysan yihiin inay wax walba u huraan madax bannaanida iyo aqoonsiga helidiisa qarankooda, waddo kasta ay u marayaan iyo culays kasta ay ku kacayso.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in golaha xukuumadda Somaliland ay go'aamiyeen in 1 milyan oo reer Somaliland ah oo ku nool dalka dibaddiisu ay codsi aqoonsi raadina ay u diraan ururada caalamiga ah ee dunida ka taliya.
Golaha xukuumaddu wuxuu go'aamiyey in shacbiga Somaliland dibadba ay sameeyaan arji ama codsi ay u dirayaan hay-adaha caalamka ay kow ka tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan golaheeda ammaanka, golaha African Unionka ama Africa ay ku kulanto AU-da loo yaqaano, Jamciyadda Carabta ka dhexaysa iyo ururada kale ee caalamiga ee dalaha ka taliya, in 1 milyan oo reer Somaliland ay saxeexooda soo dhammaystiraan, deetana apiilka aqoonsiga Somaliland loo gudbiyey hay-adaha caalamiga ay kow ka tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, African Union ama Midowga Africa iyo Arab League iyo hay-adaha kale ee aan looga maarmin arrintaa wax khatar ku leh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa caddeeyey mowqifka shacbiga Somaliland ee mustaqbalka.
Golo wuxuu ku boorinayaa shacbiga Somaliland dhammaantii inuu u guntado hawl kasta ay ku qaadanayso, wakhti kasta ay ku qaadanayso, culays kasta ay keenayso, inay u midoobaan oo u guntadaan in ay hubiyaan oo ay xaqiijiyaan qadiyadda madax bannaanida Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa digniin u diray maamulka Muqdisho ee had iyo jeer ku howlan hagardaamaynta qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan uga digaynaa dowladda Muqdisho oo hadda bilowday weerar qaawan oo ay ku qaadaan baarlamaanka, xubnihii baarlamaanka hawshaa galay iyo golayaasha caalamka aba, inay ka dagaal galaan inay meel marto qadiyadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa dowladda Muqdisho iyo dadka waxaa ka talinaya, waxaasi waxay sii kordhinayaan waa nacayb, kala fogaansho iyo colaad dheeraato oo aad ku dhex beeraysaan Soomaalida gudaheeda, iyo cadaawad fogaato oo ubadkeena soo socda ay u sii taagnaato inaanay caqliyad ahayn. Somalilandna ma aha mid ay cidi ku qasbi karta madax banaanideeda iyo go-aankeeda iyo masiirkeeda. Horay ugu naf iyo maalba, haddana waa u diyaar.
Fadhigii 86aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu ansixiyey qabiil qoraalka xeerka qaxoontiga iyo magangelyo doonka iyo siyaasadda qaran ee maamulka dhulka. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Radio Hargeysa.
Mahadsanid Ridwaan. Guddida abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa kala diray wejigii labaad ee gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay soo food saareen ee ku nool gobolka Togdheer. Sida uu ku soo warramayo wariya Khaliil Barre Awraan, waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xodey iyo weliba xubno kale oo ka tirsan guddida abaaraha ee gobolkaasi. Waxaana ay sheegeen in booyadahan biyaha ahi ay tiradoodu ay dhan tahay 60 booyadood, iyagoo intaasina ku daray in qaybtani ay tahay tii labaad ee ay soo direen guddida abaaraha ee heer qaran. Guddidani waxaa kale oo ay sheegeen in deegaanada abaaruhu ay ka jiraan ee gobolkaasi ay u direen deeqo kala duwan oo raashina, dhowaanna ay markaasi bixi doonaan qaybtii saddexaad ee gurmadkaasi oo qayb ka ah dadaalada ay wadaan guddida abaaraha ee heer qaran ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Ugu dambaynna guddida abaaraha ee gobolka Togdheer waxaa bulshada gobolkaasi ku nool ay u soo jeediyeen inay ka qayb qaataan gurmadka taakulaynta ah ee loogu jiro dadka ay abaaruhu ay soo food saareen ee ku nool deegaanada kala duwan ee gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee Somaliland ayaa tababar u soo xidhay isuduwayaasha iyo injineerada gobolada ee wasaaraddaasi. Wasiirka howlaha guud Cabdulaahi Abubakar Cusmaan ayaa tababarkan oo 4 cisho socday maanta u soo xidhay isuduwayaasha gobolada iyo injineerada wasaaraddaasi ugu qaabilsan ilaalinta tayada dhismayaasha dowladda. Tababarkani oo socday muddo 4 maalmooda waxaa hadal ka jeediyay agaasimaha waaxda dhismaha ee wasaaradda howlaha guud ee Injineer Axmed Haybe Colijoog, iyo weliba oo isagu faahfaahiyaan idhaahda habraacyada dhismayaasha ilaalintooda ee injineeradani lagu tababaray muddadii ay halkaasi joogeen. Waxaana uu xusay in cashiradii ay tababarkaasi ay ku qaateen ay ka muuqan doonaan shaqada ay qaranka u hayaan. Wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Cabdilaahi Abubakar Cusmaan, oo tababarkani soo xidhay ayaa ku dheeraaday faa'iidada uu u lahaa tababarkani isuduwayaasha iyo injineerada, isagoo kula dardaarmay inay wixii ay barteen ay ku dabaqaan shaqada wasaaraddaasi. Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, Axmed Cali Maax, ayaa kormeer ku tegay degmada Lughaya ee gobolka Salal. Agaasimaha waxaa ku wehelinaya kormeerkaasi agaasimo waaxeedyada kalluumaysiga Ismaaciil Mire iyo weliba xeebaha Cabdirasaaq Siciid. Kormeerkani ayaa ujeedadiisu ay tahay xogogaalu noqoshada xaaladda xoolaha iyo weliba kalluumaysiga ee degmadaasi. Wafdigu intii ay ku guda jireen kormeerkooda waxaa warbixin ay ka dhegaysteen isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Salal, Doctor Cumar, iyo weliba qaar ka mida xildhibaanada degmada Lughaya. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Doctor Axmed Cali Maax, ayaa xadhigga ka jaray barafdhalyo 3 tan ah oo loogu talagalay in lagu horumariyo wax soo saarka kalluumaysiga ee degmadaasi. Agaasima Maaxa oo la hadlayay degmada reer Lughaya ayaa waxa uu sheegay in wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka kalluumaysiga ee dalka, islamar ahaantaasina ay ku dhiirigelinayaan kalluumaysatada Somaliland inay kor u qaadaan xirfadooda jillaabashada si dakhligooda uu sare ugu kaco. Geesta kalena, qaar ka mid a kalluumaysatada degmada Lughaya ee gobolka Salal ayaa ka mahad celiyey barafdhaliyayaasha ay ku soo kordhiyeen wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu degmadaasi. Halka warkan idinka soo gaadhaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo shir jaraa'idu ku qabtay xarunta Guriga Cad ee magaalada Washington ayaa walaac xoogan waxa uu ka muujiyey xiisada colaadeed ee u dhaxaysa Ukraine iyo waddanka Ruushka, isagoo oo ugu baaqay Ruushku inuu raaco waddada diblomaasiyadda iyo nabadda. Hase ahaatee, Master Joe Biden waxa uu markaasi ugu hanjabay waddanka Ruushka inuu la kulmi doono cunaqabatayn iyo weliba tallaabo adag haddii Ruushku weerar uu ku qaado waddanka Ukraine, arrintaasi oo ay ka midaysan yihiin wadamada ku bahoobay gaashaanbuurta NATO. Hanjabaadan ka soo yeedhay madaxweyne Joe Biden waxa ay ku soo beegantay sanad guuradii koowaad ee markii madaxweynenimada dalkaasi uu la wareegay, oo uu ku xusayey arrimihii u qabsoomay sida shaqo abuurka iyo weliba xakamaynta xanuunka coronavirus. Geesta kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxaa u qorshaysan in uu la kulmo maalinta Jimcaha ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov, iyagoo ka wada hadli doona sidii loo dejin lahaa xaaladda cakiran ee u dhaxaysa wadamada Ruushka iyo Ukraine, taasi oo laga baqayo in dagaal lagu hoobtaa uu dhex maro labadaasi waddan. Wafdi sare oo ka socda xukuumadda waddanka Maraykanka ayaa maanta ku sugan caasimadda dalka Suudaan ee magaalada Khartuum, iyaga oo dadaal xooggan ugu jira sidii xasilooni iyo dimuquraadiyad nabad ku salaysani ay ugu soo noqon lahayd waddanka Suudaan. Wafdigan uu hogaaminayo ergeyga Bariga Afrika ugu qaabilsan waddanka Maraykanka Master David ayaa maalintii shalay waxa uu la kulmay hogaamiyeyaasha ururada dimuquraadiyadda iyo isbedeldoonka ee waddanka Suudaan, iyagoo oo markaasi u soo bandhigay wafdiga Maraykanka inay u halgamaan sidii saraakiisha ciidamadu ay uga fogaan lahaayeen maamulka siyaasadda ee dalkaasi. Hase yeeshee, wafdigani Maraykanka ayaa caddeeyey inay aada uga xun yihiin dad badan oo ka samaynayay dibadbaxyada in ay halkaasi ku nafwaayaan, islamarkaasina waxa ay u soo jeedin doonaan saraakiisha golaha militariga ee talada waddankaasi gacanta ku haya inay markaasi ku wareejiyaan hogaamiyeyaal ku meel gaadh ah oo ay dadku ku kalsoon yihiin, kuwaasi oo dalka gaadhsiin doona dowlad dimuquraadi ah oo codka shacabka ku timaada.
Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa dhaleecayn xoogan waxa uu soo jeediyey waddanka Maraykanka, isagoo oo ku tilmaamay Maraykanku inuu yahay dhibaatada ka jirta gobolka. Master Kim Jong Un waxa intaasi uu ku daray in maamulka Joe Biden uu markaasi keenay gobolka maraakiib dagaal iyo weliba gujisyo xambaarsan hubka nukliyarka, kuwaasi oo uu uga jeeda, ayuu yidhi, in uu ku cabsigeliyo Kuuriyada Waqooyi. Master Kim waxa uu hadalkiisani uu ku khatimay in ciidamada Waqooyiga Kuuriya ay diyaar u yihiin difaaca qarannimadooda, islamarkaasina ay horumarinayaan farsamaynta gantaalada, gaar ahaana nooca guuxooda ka dheereeya, isagoo caddeeyey in Master Joe Biden uu ku fashilan yahay kulan dhex mara labadooda. Ugu dambayna, madaxweynaha Falastiin Master Maxamuud Cabbaas ayaa ku dhawaaqay in uu aada uga xun yahay tallaabada ay ciidamada Israa'iil ay ku duminayaan qayb guryaha Falastiiniyiinta ee ku yaala deegaanka Sheekh Jaraax ee Qudusta Bari. Master Cabaas waxa uu ku tilmaamay dubinta iyo weliba barakicinta iyo xabsiyeynta shacabka Falastiin mid isirsifayna, taasi oo aan la eegan karin, ayuu yidhi, islamarkaasina ka hor imanaysa heshiisyadii hore loo galay, isaga oo ugu baaqay bulshada caalamku inay ku dirqiyaan xukuumadda Israa'iil inay joojiso barakicinta shacabka Falastiin. Warkiina dhegaystayaal waa naga intaa.